Dhacay, wuu boobay ama sidan wax u musuqmaasuqay. Waxaa la rabaa in la helo caddayn. Caddayntaas waa maxay? Ama cod ama iyadoo sawir ah ama siixayga la helo meel aan wax ku boobay oo meel aan wax ku musuqmaasuqay. Intaa markii la helo oo dadweynuhu ay nagala shaqeeyaan, ururada bulshadu nagala shaqeeyaan, baarlamaanka iyo ciddii ay khusayso iyo maxkamadaha ayaan la tiigsanaynaa. Sharci baa jira, sharciga hanti dhowrku wuu adag yahay, adduunka oo dhan baa nala qaba kaayaga. Sharcigana waxa weeye dee sharci waa yahay, laakiin sharci ciddii ku shaqayn lahayd baa la rabaa, bunuugtii baa la rabaa. Hadda waxaad arkaysaa sida walaalahay ay sheegayeen, musuq maasuq lacag kaliya maaha. Musuq maasuq waa habka shaqo qorista. In adeerkay baa wasiira, in adeerkay baa wasiir ku-xigeena, abtigay gabadhiisa wasaaradda haysata, laanta haysata, waa lii qorayaa. Habka shaqo qoristu ma hufna waddankan, ma hufna. Arrintaasi waxay u baahan tahay in wax laga qabto. Arrintaas in wax laga qabto, sharciga shaqada iyo shaqaalaha in la hormariyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay, sidii hore loo yiri, dowladdu wada karaaniya ma jirto, dowladdu wada karaaniya ma jirto, dowladdu wada grade A ah ma jirto. Shaqaale kasta oo wasaaradaha jooga waxaad arkaysaa oo wada grade A, aawe F, aawe C, aawe D, aawe B, aawe B12, aawe B9. Habka shaqo qorista ma hufna iyo qaabka shaqada loo bixiyo, qaabka contractiga loo bixiyo. Waxaad arkaysaa qof contract $1,000 ku heli lahaa 100,000 ku bixinaya. Waxaad arkaysaa qof haysta contract 50 sana, 70 sano, 60 sano, 30 sano. Adduunka meel ay ka jirto oon innaga ahayna ma jirto. Waxa weeye procurement system in la maro, in loo tartamo contractigii aan ugu yaraan saddex company ama saddex tartame aynan u tartamin, contractigaasi xalaal maaha. 30 sano waa siin weeye. Sharciga maaliyadda inoo yaalan waxaa weeye hantida maaliyadda qaranka Soomaaliyeed lama hibeyn karo, lamana iibin karo. Marka haddii 30 sano iyo 50 sano qof contract la siinayo, sharciga aan baabi'ino, dee bidix iyo midig baanu hantida u dhiibin. Marka arrintaas waxaa weeye hay'adaha dawliga ah public service-ka qabta ama mashaariicda arrimaha bulshada qabta sida waxbarashada iyo caafimaadka. Anigu waxaan wax ku soo bartay waxbarasho lacag la'aan, tii ilaa aan arkana waxaan arkaa gaabis baa jira. Waxaa jiray isbitaallo lacag la'aana. Isbitaallada maanta waddanka yaalla, especially magaalada Muqdisho, waxaa gacanta ku haya NGOs baa gacanta ku haya. Dowladdu mid ay maamusho lama arko. Arrintaasi waxay ku tusaysaa in wasaaraddaasi ay bataatanba ayna shaqaynayn. Iskuulladii iskaa wax u qabso lagu dhisay dad shakhsiyaad ah haysto ku ganacsada. Gradeska high schoolska iyo middle schoolka iyo jaamacadu pass iyo fail ma laha, waa wada pass weeye. Curriculum, national curriculum ma jiro. Waxa weeye bunuug maxalli ah oo tiro badan oo adduunku nagu nacay oo la yidhi money laundering iyo balaayo nala ku sheegay oo dhibna laku sheegay, innagaana laka rabaa inaan gacmaha ku toosino. Iskaa wax u qabso inaan bilowno, dhulka iyagaan iskaa wax u qabso ku dhisanno, hantidii hore iskaa wax u qabso lagu dhisana yaan dad shacaba iyo ganacsade 3-4 milyan la ordaya gacanta loo gelin. Ummaddaa iskale, ummadda in lagu shaqeeyo doonayaan, contract ha lagu qaato, contractigaasina ha noqdo mid waafi ah, mid waafi ha noqdo. Innagu wax walba innagaa bannaynayna, shacabkuna dowladda inuu aaminaa la rabaa. Shacabku hadduuna dowladda aaminin, dowladda sidee ku shaqaynaysa? In la is aamino, la isla shaqeeyo, waddanka la wada dhisto, shaqo abuur la sameeyo. Waxaad arkaysaa shaqaale Kenya laga soo daabulayo oo dhulka xaaqaya, rootiga dubaya, waardiye ah. Kii Soomaaliga ahna maanta shaqo ma haysto.
Waa waxyaalaha daahfurnaanta gaabis ka dhigay. Haddana Nairobi naloo fadhiya, waxaa leeyahay Soomaaliya country system ma laha. Innagaana laka rabaa inaanu samaysano, cidi noo samayn mayso. Qaabkii aan ku samaysan lahayn taladeedu ma hayno. Waxaa lagu samayn karaa dowladda iyo shacabka, ururada bulshada, dhammaan cid alla cidday qusayso, kuwa idaacadaha iyo TV-da leh, in ay gacan ka geystaan barnaamij wacyigelin ah oo maamul wanaag iyo daahfurnaan ku salaysan. Musuquna iyo diinteeda Islaam baana, islaamku in xoole islaameed la bannaysto waxa weye, innagu Islaam baana, waa la dhimanayaa, waad ka dhimanaysaa. Qayd cad baa lagugu duubaya qofka jaanis wela iyo 2 mitir. Taasi marka inaad wax boobto ood calooshaada ka buuxiso oo bangigaada ka buuxiso oo jeebkaada ka buuxiso hanti midka dhimanaya oo badaha ku dhimanaya iyo kan shaqala-aanta uga cararaya waddanka ay leeyihiin waa xaaraan. Culummada, dadka masaajidada dadka ka wacdiyaa doorkoogii way ka gaabiyaan. Culummadu inay barnaamijkan wacyigelinta nagala qayb qaadato baa habboon. In maraaxilka hadda lagu jiro ay khudbooyinka jimcaha kaga hadlaan baa la rabaa. War waxaanan iska dayno, war waxaanan qaadanno. Waxa guud hadday ka shaqeeyaan, waxa gaarkaa waa imaanaya. Dadka waxa gaarkaa ka shaqeynaya hanti jeeb laga buuxiyaa hanti maaha. Maanta magacayga wuu ba'ay, innagaana bi'inay waddankayga, innagaa duminay, innagaana dhisi karnaa. Innagu siyaasiyiin maahay, anuu siyaasi maahay, waxaan ahay farsamo yaqaan, farsamadeedaan waddanka ugu deeqaya. Abkowna sidoo kale iyo Doctor Cilmi, inkastoo Doctor Cilmi xildhibaan yahay. Marka waxaan nala ka rabaa taladii agaasimayaasha dowladdana in agaasimayaasha madaxweynaha, prime ministerka waxaa laga doonayaa in ay empowerment ku sameeyaan agaasimayaasha oo shaqadooda loo madax banneeyo. Wasiirkii yidhaahda intaa samee, ma hadduu diido shaqadan kaa cayriya ama xilkan kaa qaada. Arrintaasi aad bay u badantay. Cabashadii waxaa nagu batay markaan wasaaradihii iyo hay'adihii dowliga baaraynay agaasimkii oo cabanaya, sababtoo ah shaqadiisii. Shaqada agaasim maxay tahay? Agaasim waxa weeye qofka haye wasaaraddii shaqadeedii ay ku dhacaysa. Ministerku, ministerial levelku waa political level. Saxiix waxaad arkaysaa wasiir saxiixaya muxuu ahaa gunnadii iyo running costigii. Bataatan bataas xaaraan wey. Waxay tahay in agaasimka shaqadiisa loo madax banneeyo. Boolicygii iyo ku dhaqankiisi maamulka siyaasadda wasaaradda waxaa iskale golaha wasiirada, laakiin agaasimka shaqada iyo maarayntii agaasimaha iskale. Arrintaasi dowrkaasi meesha ma yaallo. Madaxda sharafta waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa dhulka ka qaadaan, inay dhulka ka qaadaan. Aanu la xisaabtano bangiga dhexe in laga furo akoonnada, sababtaasu bangiga dhexe u yahay. Bangiga dhexena maaliyaddii qaranka iyo hay'adihii dowliga halkaa aan kala soconno, laakiin in laga furo Dahabshiil iyo Salaame iyo hebel account laga furo oo la yidhaahdo muxuu ahaa ii sheeg UNFPA akoonkaas wuxuu nooga furan yahay Dahabshiilo, haddii la xiro lacagtaa waxaa naga goosanaya NGO-gii. Waa sheeko wey. NGO-gu hadduu lacagta wax ka boobaya oo nala ka qarinayana waa meesheeda. Haddii kale daahfurnaha lagu shaqeeyo, bangiga dhexe akoonka laga furo, ummaddaa loogu deeqay lacagta. Tan kale, Abkow iyo ururada bulshada waxaan u sheegaynaa deeq kasta oo 1 million ka badan baaris baa hanti dhowrku ku leeyahay. Hanti dhowrku baaris buu ku leeyahay deeqda la siiyo NGO-yada. Arrintaa inay nagala shaqeeyaan baan ka.